Warqadan Xasan gabadhiisaa soo qaaday, Masaariyaa soo qortay. Xasan Sheekh Maxamuudna wuu og yahay, sidaasay leeyihin, maadaama gabadha uu diray Masaarida. Xasan marka Itoobiyaanka wuxuu ku qancinayaa Ismaaciil Cumar Geele, laakiin daacad kama ahan. Wuu qasban yahay, wuu sandulaysan yahay. Maadaama ay sidaasi tahay, waxay leeyihiin macnihi yacni warqaddan hadday xumaatay oo macnihii siro badan ay qarxisay, waxaa la yidhi ninkan Soomaaliya madax bannaanideeda iyo ma arkaysa dowladnimadeeda saxda u doodaaya dushaa loo saara. Marka ninkan dhibaatuu soo wadaa, isagaa Faransiis, waddan Faransiis looga hadluu ka yimaaday, isagaa qoray allore. Marka majihaan Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhahday warqadda ninkaasaa iisoo dhiibay may dhahday oo been ah haddii la rabo ama run ah lama yaqaan, laakiin sirdoonku wuxuu leeyahay warqaddan Masra soo qortay, waana warqad aad looga gelgelanayo oo ma arkaysa macnihii waddamada quseeya arrimaha Soomaaliya iyo Qaramada Midoobay iyo European Union meel walba way gaadhay. Fashilka Soomaaliya, Etoobiya duqayn, yacni Xasan Sheekh Maxamuud bay dhulka la jari, yacni dowlad xumada, macnihii musuq maasuqa, yacni wax la soo koobi kara maan. Marka warqadda iyadoo Faransiisana waad ka helaysaa social media, iyadoo af Ingiriisna waad ka helaysaa, iyadoo af Soomaali ahna waad ka helaysaa. Way walaalayaal, barnaamijkeenna waxaa weeye ma arkaysa Puntland fariimaa nooga imaanaya. Puntland waxaa laleeyahay xaaladeedu waa hadha hadha, ma saxnaa laleeyahay Gaalkacyo siiba. Ma arkayse macnihii sababtana waa Xasan Sheekh Maxamuud oo doonaya Siciid Cabdullaahi Deni inuu ku mashquuliyo magaalada Gaalkacyo si dagaalkan aan ugu guulaysan. Korneylka ayaan jecelnahay inaan soo dhoweyno. Korneyle, ma arkayse baabkaagaa la jooga hadda, dadku waxbay kaa faa'iidaan. Salaamullaahi calaykum marka hore. Korneyle, ma arkayse laba qodob iyo waxaa ku daraysid magaalada Gaalkacyo dagaal baa ka dhacay. Dagaalkaasi ma waxaad is leedahay Leelkase iyo Sacad iskooda isu dagaaleen, mise ma arkayse macnihi waa la isku diray, waa laga shaqeeyey? Maxay kula tahay adiga?
Dagaal kastoo dhaco hadda ma aha wax iskooda la yidhaaho, waa dagaal laga shaqeeyey. Waana Xasan balaankiisa u horeeyo in uu fitno ka wada kiciyo waddanka. Xasan wax kaloo u yaallo aan xabad ahayn ma laha. Go'aankiisa waa gaaray, waatan uu leeyahay wasiirkiisa cadaaladda hadda u godinaya siyaasiyiinta, uu leeyahay cid iyo ciidan hor istaagi karta ma laha, doorashadeenna waa qabanayna. Marka meeshaan xabaday u baahan tahay, hadday xabad gamin karinna nimanka mucaaradka ha iska aamusaanoo Xasan tiisa ha wato. Marka wax kastoo dagaal la yidhaah, ama Xawaadlii Abgaal ama Leelkase iyo Sacad ama cid walbay noqotaba, waa dagaallo u qorshaysan Xasan in waddanka dhan up and down soo huro si uuse u badbaado, aanan maxkamad iyo balaayo loo geynin. Laakiin ma fakanayo, sina kuma fakanayo. Dagaalkaas waa mid qorshaysan ee laga shaqeeyey, jidkoona kusoo jira. Dagaallo badanaa jidka kusoo jira, kan keliya maaha, kuwo kale oo jidka kusoo jira. Marka tan Muqdisho unbaa la sugayaa, meel kasta waa huraysaa, laakiin Xamaraa dhiman. Xamar yaa bilaabi doona? Gacanta ma isaa ku bilaabi doona nimanka mucaaradka, mise ayagaa is abaabuli doona oo wax ka qabanaya isaga naftiisa? Meesha dhiman keliya waa Muqdisho. Haddii marka wax laga qaban waayena, maca salaama, Xasan waa ku socday sheekadaas.
Waaya, marka Gaalkacyo maxay muhiim ugu tahay Xasan inuu dagaal ka rido?
Firi, dagaal uu riday Xasan wax muhiimad uu ka leeyahay aan ahayn qalalaasamahe wax kale maaha. Talabaadna waxa weeye in laga jahwareeriyey shacabkan Puntland in laba jabhad in lagu furo, jabhad inta ah iyo jabhad inta ah, si loo daciifo ee meesha khalalaasa cusub aaga bilowdo oo laga soo jeesto nimanka argagixiska. Ilaan waa ku guulaysan waaye inuu argagixiska, waa ku ceebeysan yahay arrintaas. Marka waa arrin la yidhaaho oo jahwareerin ama inuu daciif ka dhigo Siciid Deni iyo ciidamada hadda dagaalaya, inuu qaybiyo ciidankii ay nimankaas argagixisda u fududaato, nus ciidanka uu ka soo haro, culeyska ka soo dego. Waa tabtii ay sameeyeen Xuutiyiinta inay ku turtuuraan labada khayaar dhanka Israa'iil si culeyska badan laaga qaado reer Gaza. Marka waa sheekada uun Sheekada waxay tahay arrinta uu ka leeyahay waxa waaye inuu daciifdiisa wax ka dhimo Saciid oo keliya saarin nimankaa inuu hadlayso. Waa wax kaleento oo meesha jira maaha. Intaas way Xasan.
Waay, madaxtooyada Soomaaliya in madaxweynaha uu kireeyey, macnihii uu ka guuraayo, sideed u aragtaa?
Hadda fiiri, haddii masaajid fakan waaye, khabuuro fakan waaye, hadduu ku yiri cusubaan dhisaa iyo arbo cusubaan dhisaa, Aadan Cadde hadda beeca iska dhaf madaxtooyada. Aadan Cadde naftiisaa beeca, isbixisiga baarkinka weyn ku yaalayaa beeca. Masaajidka hadduu galo Sacuudiga Malak Faysal oo dhisay, dhibaato kalaa kala imaanaysa. Marka ninkan waxuu daynaya ma laha, wax alla wixii u gadmaayo oo gali kara inuu ana waa ku jiifiyaa, waana ku soo toosoyaa, ama laydooray ama daadkii qaad ama xabadaa wax layga qaadaa ama sidaan rabaa wax u wadaa, meeshaan anaa sideeda uu sii joogaya. Marka waa maqlaysa hadda ninkan wasiirka cadaalad wuxuu lahaa cid ka hor istaagi karta Xasan wuxuu rabaa ma laha. Waa soconaynaa, waana samaynaynaa, sheekadeenna meeshaan ka wadanayna, ciddii isku dayadana xabadaan dabada ka gelinayna. Afku hadda ku yidhi hadda saacado ka hor haddaad aragteen ma aqaan, wuxuu ku yidhi ninkii isku daya inuuna hor joogsado xabadaa sugaysa. Marka Xasan waxaan xabad ahayn oo fahmi kara ma laha. Ninka markuu jabaan yahay, coward oo fuleynimo iyo doqonnimo isku darsadana, waxa waaye mar hadduu ka adkaado inuu ku kor fadhiyi maahee wax kale u banaan ma laha. Xasan marka wuxuu isle waa adkaatay, ku soco, kuwad kuwad kuwadkan marka in laga hor tago waatan oo hataa jawreer gelin oo oreerkiisa iyo xabaad lama iyo xabaad madaxa isku geliya aftiyaarkiisa. Marka meeshan waa waxa waaye waxa waaye ugu talagalay inuu meesha ku fadhiyo, wax kale maaha.
Waay Cornele, marka waxaan rabaa inaan adiga laxamadaada kuu daayo anoonan kaa dhex gelin dalka Soomaaliya ee istaraatiijiyadda gobolka Cadan, gacanka Cadmeed, Etoobiya, Kenya, ma arkayse, Uganda, Masar, Suuriya, macnihii na wareeji.
Shire, hadda haddii aan ka hadalno dhanka gacanka Cadmeed iyo dhulkaas oo dhan, waa tan hadda dagaalka Saciid Deni oo ku jiro in gacankaas Cadmeed ilaa ay Gwaardibu degan oo Puntland loo xisaaba oo loo tiriya dhankaas oo dhan. Marka hadduu xoreysan waayo Saciid Deni, banaanka uu soo joogsanaa. Marka waa xuduud badeed ee xiran, waa marin muhiim u ah ilaa iyo Berbera, ilaa dhulkaas oo dhan, ilaa Baabulamda, ilaa Cadan. Marka haddeer waxaa la dhameeyey arrintii Gaza, Xuutiyiinta loo soo jeesana in xaggiisa laga galo. Itoobiyana waa taw ka cararay Tajura baddi la siiyey, ilaan haddii uu Tajura yimaado asi Xuutiyiinta is arkaan, Itoobiyana diyaar mu aha inay Xuutiyiinta is arkaan oo meesha ay ku aadan tahay Tajura waa macmal dekad yaroo macmal ah ay tijaarada oo dadkan ganacsatada yaryar ee Jabuuti ay wax kala yimaadaan, dooman wax kusoo saaraan, waana meesha uu khamriga kasoo haray Ismaaciil Cumar Geelle iyo hubka Xuutiyiinta ay ka haribaan oo meesha laisugu yimaado. Marka meesha markuu Itoobiyaanka ka leexleexday, macnaheeda maaha inuu bad rabin ama baddaca soo rabin, laakiin wuxuu og yahay conflictiga meesha ka iman karo inuu yahay dad badan masaalixdooda inay horjoogsanayso. That's why ay Ethiopia u diiday Tajura inay qaadato. Marka meeshan waxa yaalla wax kaleenta ma aha, waxa weeye nin u baahan male conflict aan uu shaqo lahayn inuu galo. Xasan Sheekh wuxuu diyaar u yahay inuu galo mar walba conflict asagoo shaqo ku lahayn, shacabkiisana u danaynayn. Waa nin bilaa protocol ah, bilaa mabda, bilaa la ogeyn. Hadda u fiirso, Erdogan imaana mala yiri oo bisha kale imaanaya, haa mise maya? Erdogan
Aad iyo aad, ku soco.
Yaa soo hormaray marka?
Sirdoonkiisi.
Wafdi ka socda arrimaha dibadda, wafdi ka socda iyo sirdoonkiisa. Maxay u yimideen? Waxaan xalay ka hadlayna waa protocol oo dowliga. Markii aan ka hadlayno protocol dowliga muxuu yahay? Waxay soo qaadeen diyaarka uu imaanayo Erdogan, yaa loo geynaa Xasan Sheekh iyo loo hortagaa protocolkiisa. Lilasaf protocol ma joogo Hindi Culise ee protocolka oo Saalim Macow Jidda uga tagtay oo dhibaato u geystay safaaradda madaxeeda aga tagay. Protocolkii marka waxay ka hadlayaan waxa uu Inaan wax darin wax lana hadday qabaan inay wax ku daraan, ajendahay fiirinayaan, waa akrinayaan dowladda. Waa soo socdaa ajendahiisuna waa koob, laba, saddex. Maxaa ku daraysiin, maxaana ka dhimaysiin? Inta waqti laydaa u haysin in uu ajendayaalkaas fiiriyo. Marka haddii protocol marka jawaabteeda siin agaasimaha wasaaradda arrimaha dibadda socda arrimaha dibadda, safiirka Turkiga lagu celinaa, wasaaradda arrimaha dibadda loo celinaa, madaxtooyada loo celinaa. Haddii protocolka sidiis ku soconayo iyo haddii wax lagu soo kordhiyey ay dadka qabaan Turkiga. Marka adduunka saasoo u shaqeeyaa. Adduunka maaha diyaaraan iska koray, waa tagay, waa laysoo guursaday, waa laysoo nikaaxsaday, nikaax ayaan shahaadooyin u dirsaday oo Sanbaloolshe iyo dadkan ah inay sii adkeeyaan nikaaxa ka dhacay Turkiga. Marka ma aha adduunka soo u shaqeey, uma shaqeeyaan. Xasan keliya wuxuu u shaqaynayaa xabad. Soomaaligiisu waa soo xoriyey Xasan, ciddii imaada waa dilaa. Haddana garuun ha qaataan. War fardoolayaa jiri jirta Soomaaliya. Askarta markii hore booliiska aan kuu sheegaya garuunka wadan jireen, waxaa jiri jirta qolooyin oo surwaal dabagaab wata, garuunkoodan wata. Meelaha markii oo isbartiyada camal bacaadka Cabdicasiis la kori jiray, dadka aan lacagta dhiibeen isbartiyada koraa laga soo fiirsan jiray banooliga. Fardoolayaa meesha soo kori jirtay. Rondo oo fardaa jiri jirtay iyo rondo oo baabuur ah. Otootana waa jirtay, fardooleyna waa jireen. Qolada farda askar booliisiya farda ku socdaa jiri jirtay. Marka meeshan ma aha istaraatiijiyada soo socota. Waxay tahay hadda Isniinta Trump baa Kongresska Maraykanka rag ku jira waxaa laga dhaadhicinayo laba shay: Somaliland in loo sameeyo inay si konfederaal u dhaqanto oo Maraykanka ula dhaqmo, si Shiinaha laga hortago waxa uu soo wado Maraykanka in ula dhaqmo Somaliland, xataa haddii la ictiraafay in lala dhaqmo si madax ka madax banaan Muqdisho, si meeshaasi gacan Cadmeed iyo baddaas isku xirayso oo Maraykanka uga bilowdo Shiineeska oo hadda meesha maxay ahaydeen Jabuuti. Marka Maraykanka muhiim u tahay maxay ahaydeen saldhiggii Ruushka oo ka deganaa jiray Berbera waa saldhig aad iyo aad u muhiim ah oo Africa, Asia iyo Australia laga kontroli karo. Meeshaasi waa meel ganacsi ku jira, marin ah, muhiim istaraatiijiyad ah oo wax walba ay yihiin. Berbera meeshay ku fadhiso waaye. Waa tii Jimmy Carter ka dhintay markii uu 77-kii aan ka nimid ee Ruushka laga eriyey meeshaas oo Maxamed Siyaad Barre yiri kaalay soo fadhiista meeshaan imaada, ee laga jeejeestay ee la yidhi Warsaw iyo NATO inay isku dagaalaan meeshaan diyaar uma nihi, ee dib ugu soo goro Ethiopia loo hiliyey. Heshiiskan hadda badda wuxuu la mid yahay heshiiskii Guantanamo Bay ay la gashay Maraykanka. Marka dadka hadda oo intaas sanad laiska fadhiya ilaa maanta la haysto, dadkana hadday xorriyo u baahan yihiin, u fiirsa hadda Vietnam meeqa sano la dagaalaya Maraykanka, meequu ka dilay ma taqaannaa? 3.5 malyan oo Vietnamees ah si ay u xoroobaan. Maraykanka meeqaa laga dilay? 75,000, 75,000. Khamiir Rijka nimanka Pakistan oo Vietnamees ay dhaheen annaga halkeena 20 haddaa naga dishaan oo hal ka dil dharaar cadow ka soo dhaqaaqay, dharaar cad ayuu ka soo dhaqaaqay Vietnam ay xorriyadda ku qaaday. Marka meeshaan nimankan hadlaya ee Xasan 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 ku jiro, war Xasan howshiisa wataa. Meeshaan dhiigay u baahan tahay. Haddii uu dhiig daadanina Xasan lagama xoraynayo Muqdisho. Marka dadka ka xoraynayana waa Hawiyihii, cid kaloo meesha u joogta ma laha. Axmedow maanta Kenya ka degay, Allahu aclam wixii lagu samayn doona. Haddii run qabaan Interpol waa joogaa Kenya, ha u diraa meesha ha ka soo katiinayaan. Kismaayo hadday ugu tagi waayeen Interpolka, Interpol waa ku jirtaa Soomaaliya, Interpolka ha u diraan, hala soo xiray hadday run sheegayaan. Marka meeshaan walaalow walaalow waqti lis dhahay waa dhamaatay. Waryaa waryaa socota. Sheekh Shariif markuu wiilka u dhahay maalintii oo wareysigan wareysiga hore, waryaa waryaa waryaa, wax badan ognaa, waryaa waryaa ay joogtaa hadda. Waryaada haddii action lagu dari waaye, Xasan siduu rabo ka samaysanaa Soomaaliya, waana u dhammaatay Soomaaliya. Soomaaliyana meelay u socoto ma yaqaano, dowlad ma joogto. Xamza u dambeeyey hadda 3 sano markuu ka dhargey timo ka soo abuurta wax walba hadda ku leeyahay dowladdan waxay dadka u qabatay malaha, musuq maasuqa baxsanaa jira, balbalaa jirta, walaayaa jirta, kan afhayeenka booliiska imaanaya shacabka laguma arki karo hub iyo waxaan. Goormaa shacabka ka qaadi karta hubka? Goormaa awooddaas yeelatay hadda? Goormaa awooddaas yeelatay oo gudaha aad leeyahay ama gudaha lagu socdaa ma lihid awooddaas. Si awooddaas ku lahaanaysaa dadka markaad ka hadli kartid waa markaad dowlad xoogan tahay.
Soomaaliya Waardifo ilaa iyo Laskabina haysid, cirif ilaa cirif. Laakiin hadda waa iska caddahay, waxaan dili doonaa waa nimanka afka dheer.